Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. War degdega: qaar ka mid a ciidamada Puntland ayaa geeridooda lasoo sheegay, iyadoo ragga halkaa idinkaga muuqda ay shahiideen saacadihii lasoo dhaafay dagaal qaraar oo dhex maray argagixisada iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkaas, khasaaraha ka dhashay, ragga shahiiday iyo xogo ku saabsan ayaa daawo doontaan. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni waa Cabdulaahi Yuusuf oo madow, sidaa waxaa qaba islamarkaana leh Xildhibaan Dhaashane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland.
Waxaan odhan karnaa Siciid Cabdulaahi Deni waa Cabdulaahi Yuusuf oo madow. Xagga midabkay ku kala duwan yihiin maahe, waa niman isku kartiya, garan kara.
Sidoo kale waxaad daawo doontaan ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ku lumay xajka, isaga oo dhibaato dheer kadib la helay. Haddaba qaab nuuce ah ayuu u lumay? Isaga oo ka sheekaynaya arrintan ayaad gabagabada daawo doontaan. Balse ugu horreyntii, daawada ka aragti dhiibo, u ducee shuhadadaas ku baxday dagaalka jihaadka waa xaqa ah ee ay ku jiraan. Sidoo kale, sidee ayaad u aragtaa hadalka Xildhibaan Dhaashane oo ku tilmaamay Siciid Cabdulaahi Deni Cabdulaahi Yuusuf oo madow? Sidoo kale ninka kale ee Jabuutaawi, aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad ula socoto xogaha degdega ah ee joogta halkan aynu ugu baahino. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, dagaal qaraar oo saacadihii lasoo dhaafa dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah ayaa waxaa ka soo baxay ama kasoo baxaya xogo ku saabsan khasaare weyn oo dagaalka ka dhashay. Ciidamada Puntland ayaa gacanta sare leh, iyaga oo halkaa ku dilay ku dhowaad 50 ka tirsan argagixisada. Muuqaalada ayaana goordhow lasii day doonaa, iyadoo muuqaalo hordhaca ay soo baxeen, inkastoo halkan aynu ku baahi karin, kaasi oo muujinaya ama muuqaaladaas oo muujinaya burburka ama baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ee argagixisada la gaarsiiyey, iyadoo meydadkooda la arki karo. Dhanka ciidamada Puntland khasaare ayaa jira, inkastoo uusan gaarsiisnayn yacni xad aada u dheer, laakiin ragga shahiiday in la xuso waa wax muhiim ah si dadku ugu duceeyaan, sidoo kalena yacni dadku xogta u ogaadaan. Allah u naxariistay dadka shahiiday waxaa ka mid a ninka halkaa idinkaga muuqda oo magaciisa la yidhaahdo Xuseen Gooj, waa Xuseen Gooje Cali Ugaar, isaga oo ka mid ahaa raggii halyeeyada ahaa ee ku baxay dagaalka maanta. Si gooniya loogu duceeyo, mageeri sharafla ayuu dhintay ama shahiiday ninka qiimaha badnaa. Dhinaca kale, ninka taariikhda goonida ah dhigay waa ninkan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa isagana Cabdiraxmaan Layli. Waa shahiiday, laakiin shahiididiisa waxaa ku hoos duugan qiso runtii in la wariyey ay qasab tahay si dadku ay wax uga bartaan geesinimadiisii. Ninkan wuxuu jilbaha u aastay toddoba nin oo ka tirsan argagixisada. Toddobadoodii ayuu weray ama dhigay ama dilay, kadibna isagaa la dilay. Yacni dagaalkii Badar oo kale, saxaabada saxaabi waxaa jiri jiray xilli la soo wariyey qisadiisa isagoo yacni dhowr gaalo ah dilay, kadib isagana la dilay. Marka ninka isagana si gooniya loogu duceeyey ayuu mudan yahay, xogtiisana dadka loo baahiyey, maadaama tilaabo geesinimo le uu qaaday. Toddoba argagixisaa markii uu dilana, sida saraakiisha Puntland aan kasoo xiganayna, toddoba markii uu dilay ayaa isagana la dilay. Magaciisuna waa Cabdiraxmaan Layli. Ujeedka uu ka lahaa hadafka ama hadafka dagaalka uu galana 99% waa gaara ayaa la dhihi karaa, maadaama dhammaadkii argagixisada hadda ay taagan yihiin ciidamada Puntland. Dagaallo culusaa socda, iyadoo firxadka kooxdaas ka cararay Miraale hadda ay ciidamadu baacsanayaan. Dhankooda argagixisada ayaa difaacyo adag ka gala Baalade, halkaas oo la arkayo inay u tahay goob muhiima oo ay difaacada ka galeen, lana tuhmayo in madaxdoodii ay ku sugan yihiin. Wixii warar ee kusoo kordha dagaaladan waan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa, laakiin u ducee labadan nin ee qiimaha badnaa ee ka shahiiday dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka reer Puntland. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkan yacni fikirkiisii iyo taladiisii inta ugu badan isagu uu lahaa, weliba magacan uu bixiyey, ayaa waxa uu la kulmaya ama uu helaya ammaan iyo bogaadin ku saabsan howshan uu haayo. Xildhibaan ka mid a golaha wakiilada Puntland oo magaciisa la yihahdo Xildhibaan Dhaashane ayaa markan waxa uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni waa Cabdulaahi Yuusuf ka nool. Isagaan isla daawanaynaa iyo wixii uu ka yidhi arrintan.
Waxaan odhan karnaa Siciid Cabdulaahi Deni waa Cabdulaahi Yuusuf oo madow. Xagga midabkay ku kala duwan yihiin maahe, waa niman isku kartiya, garan kara. Adeer Cabdulaahi, Daacish waxay ka faa'iidaysatay inay hub badan la soo degto, inay deegaano badan ku soo dhumato, inay iyagu dalka iyadoo dooyo wato soo gasho.
U magacawnaa waaliyaashii degmooyinka Waaciya, Kalabaydh, Carmo, Boosaaso, ciidanka intaa leeg oo Carabta ah oo dhulkaa ku jiray. Puntland laba jeer baa la isku dayay in dhabarka laga jabiyo. Labada jeerna waxay ku jirtay laba marxaladood oo aada u adag. Waxaan gallay doorasho qof iyo codah oo aan rabnay inaan deegaanka, golaha deegaanka dalkeena 32 degmo doorasho looga qabto. Duulimaad qaawan oo aad maqasheen oo lagu soo koobay 24 sanay jirtaa, 24 maalmood bay ku burburaysaa baan waxaanu kala kulanay dowladdayadii dhexe. Waanu ka badbaadnay arrintaa iyadaa. Runtii maal badan iyo xoolo badan iyo naf badan baa lagu bixiyey Puntland siday maanta u eg tahay inaysan u ekaan. Marka labaad, duulaankii hadda abaabulka ahaa oo Daacish oo lagu qaaday argagixisada wuxuu ahaa dagaal wakhtigiisii yimid. Intii aan ku maqnayn sanadkuu u dambeeyey ee lagu maqnaa arrimihii Sool iyo Gooja Cadde iyo hubabkii tirada badnaa ee soo degayey ee qabaa'ilku la soo degayeen, Daacish waxay ka faa'iidaysatay inay hub badan la soo degto, inay deegaano badan ku soo dhumato, inay iyagu dalka iyadoo dooyo wato soo gasho. Waxaa u magacawnaa waaliyaashii degmooyinka Waaciya, Kalabaydh, Carmo, Boosaaso, ciidanka intaa leeg oo Carabta ah oo dhulkaa ku jiray oo intooda badan bilihii u dambeeyey, sanadka u dambeeyey dalka ay soo galaan. Waxyaabaha mucjisada leh marka waxaa ka mid ahaa oo laisleeyahay Soomaali horey ugama dhicin in dagaalka lagu guulaysta. Waxa keenay dowlad, ciidan, shacab, qurbajoog iyo dhallinyaradii iskuulka oo isku duuban hal mar inay u jeehaysatay inay dagaalkaa wada gasho, looga qayb qaato qori, rasaas, raashin, xoolo nool, lacag doolar oo bannaanka laga soo qaaday iyo weliba gabdhihii reer Puntland oo taqaaneen oo furunta dhexdooda tegey. Intaas oo isku duuban ayaa dagaalkaa lagu galay, iyadana guusha maanta aynu ku naaloonana keentay. Ujeeddadu marka maxay tahay? Haddaan uusan jirin leadership dadka hogaamin kara, intaas oo qolo oo kala nooca quluubtooda cidna isuma keeni karto. Muddo ayaanu waxaanu fadhinay Carmo, bil ku dhow, 2 bilood madaxweynuhu fadhiyey. Loogaa drones-ka ay haystaan cadowgu, loogaa qaraxyada ay wataan, reer galbeedka iyo intelligence-iga caalamku u digaya inuu meeshaan isaga tago. Runtii arrintaasi dhib weyn bay noqotay, laakiin wuxuu ku dhowr adeegay in baarlamaankii iyo mataqaanaa madaxweynihii iyo saraakiishiiba ay ku dhowr adeegaan ciidanka halkaa in kaartadiisa lagu dejiyo. Waad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Puntland, Maxamed Baari, markii ugu horreysay baa waxaa lagu soo weeraray sagaal qof oo isqarxinaysa iyo shan baabuur oo qaraxay saalan yihiin. Macnaha Daacishku intay rabeen dagaalka inay ka hortagaan, rag badan oo saraakiil ahna runtii kuma dhiman, laakiin dhaawac bay rabeen inay geystaan. Ilaahayna waa naga badbaadshay. Dagaalkaasi marka wuxuu ahaa mid mideeyey reer Puntland gudaha iyo bannaanka, mu'ayid iyo mucaarad, runtii isku si in looga soo wada jeesto. Laakiin majaxaabintu lagu hayo Puntland marna ma dhammaan. Waxaan odhan karnaa Siciid Cabdulaahi Deni waa Cabdulaahi Yuusuf oo madow. Xagga midabkay ku kala duwan yihiin maahe, waa niman isku kartiya, garan kara. Adeer Cabdulaahi, Ilaahay u naxariista, madaxweynihii hore hadda Soomaaliya, waad garanaysaan Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay oo Villa Soomaaliya oo Xasan rabo inuu ka dumiyo Puntland, geed walboo ubaxoo ku beeran wiil reer Puntlandaa ku aasan, inuu calankii Soomaaliya mar labaad madaxtooyada federaalka dib ugu soo celiyo. Dhaqaalihii iyo lacagtii lagaga baxay Gaalkacyo, Jawhar, Baydhabo, Mooda Moode, ilaa laga gala Afgooye, ilaa halkaa weli daynteedii rag dad reer Puntland oo ganacsataa iskale. Ciidankiina isaga iyo eedaa ka soo nabad noqday, inta kale meesha ku dhinteen. Laakiin waxaan ku faanaynaa Soomaaliya maanta inay dowlad tahay, inay doorasho gelayso, in madaxtooyadii dhisan tahay, in calankii Soomaaliyeed uu ka babanayo meel walba. Intaas ayaan mataqaanaa ina ku filan. Waana tii SYL oo iyada SYL bay ahayd intooda badan Inay ka soo jeedaan gobolladan hadda Puntland, Soomaalina maanta dhiigooda ay u hureen, 60kiina xornimada lagu qaatay. Tiibaan waxaan rabaa mar labaad inay annagu waxaan diyaarunahay Soomaaliya aysan burburin. Soomaaliya si kasta oo dhinka xukunka haya oo Puntland deegaankiisa dagaal ugu soo qaado, annagu waxaan rabnaa nabadda Galmudug, waxaan rabnaa nabadda Hirshabeelle, waxaan rabnaa nabadda Bay iyo Baydhabo, waxaan rabnaa Jubbaland oo marar badanna weerar lagu qaaday, haddana kii u dambeysay lagu qaaday, inaan intaba Soomaali badbaado iyo nabad iyo barwaaqo aan u horseedno. Arrimaha guud ee Puntland runtii dee halkaan kuma geli karno, laakiin najaxa dagaalkaasu sababta anuud waxay ahayd inaan idinka mahad celiyo budugiteedii inaad idinku lahaydeen reer Maraykan, weliba reer Minneapolis inaad lahaydeen, sababtoo lacagta laga soo diray oo ugu badan oo ciidamadu ay wax ku noqdeen idinkaa lahaa. Arrinta Mudug oo la taabtay, idaacadahana aad ka arkayseen, dastuurka dowladda Puntland baa wuxuu qabaa dadku inay mudaharaadi karaan, dadku inay cabasho keeni karaan, dadku inay dowladdooda dhaliili karaan. Arrintaa iyada ahi reer Mudug iyo dhallinyaradu waa ku saxsanaayeen. Ma taqaannaa bannaanbax ama hadal saliima oo aan dhagax tuur lahayn oo inay idaacadaha ka hadlaana xorriyatul qowlka dastuurka dowladda Puntland baa u bannaynaysa. Siday ahaydna wixii ugu horreeyey u yimid waxay ahayd baarlamaanka Puntland. Waxay dhegaysteen cabashadoodii, waxay arkeen meelaha in wax laga qabto u baahan, waxay u yeereen xukuumaddii oo golihii wasiirada leh, waxayna kula xisaabtameen waxa meeshaan ku jira. Xukuumaddu dadkii bay hor fadhiisatay, dhallinyaradii bay la fadhiisatay, waana isku qanceen oo iyagii waa la qanciyey. Waxaa jira marka dhibaatada ka taagan Gaalkacyo. Maxay tahay dhibaatada Gaalkacyo ka taagan? Sanadkii hore 5 bilood baan fadhinay dowladda Puntland oo madaxweynuhu hogaaminayo, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka iyo golihii wasiirada, xataa laba jeer lagu qabtay Gaalkacyo. Ee biyaha waxaan u saarnay saddex hay-adood: institutionada dowladda oo ay wasaaradda howlaha guud u horeyso, hay-ada wadooyinku ku xigto, iyo dad aqoon u leh in biyahan Gaalkacyo fadhiisanaya la baaro. Satellite baa la keenay, lasoo kareeyey, Gaalkacyo dushaa laga sawiray. Dhibaatada ugu weyn Gaalkacyo maaha biyaha dhibicda oo imaanaysa, waa biyo bad ah oo hara ah oo fadhiya dhulka hoostiisa oo 35, meelaha qaarkood 55 marka la qodo centimeter waxaa u tegaysaa biyo fadhiya, meelaha qaarkoodna 35 weeye. Taas iyo dhibicdii cirka markay isu yimaadaan, biyuhu hoos markay tagaan, markii waxa meel u aadaan male. Dariiqyadii laga ka bixi jireen oo biyuhu mari jireen waa la xiray. Midda labaad oo caqabadda waxay noqotay biyuhu inay dhinaca Galmudug aadaan. Galmudug oo aad ogtihiin in nabadda Puntland iyo Galmudug ay xiriirkoodu fiican yahay, shacabku isdhex maraan, waxaanu noqotay inaan iyadana sawir ka qaadno, satellite ka qaadno, iyadana aan baarno. Waxay noqotay marka awood ka tan badan dowladda Puntland, sababtoo biyahan hoose waxay rabaan inta la qodo oo buundooyinkan waaweyn oo kale halkan yaallo oo kale la dhigo in biyaha baddaa bannaanka loo saaro si biyuhu hoos ugu dhacaan, dhibicdu markay timaadana ay u helaan meel ay maraan. Saddex marxaladood baan u kala saarnay. Marxaladda koowaad waxa weeye emergency, in biyahan cirka ka imaanaya aan booyado ku saarno, guryaha qaar dariiqyada aan dumino, wadooyinna aan u samayno ay biyuhu maraan. Arrintaa iyadaa waa soo wadnaa, waa la oondeeyey lacagteedii, waana imaanaysaa. Halka dheer oo waara wuxuu noqday in shirkado qaaliya oo Chinese loo helo. 7.5 milyan bay noqotay lacagteedu. Lacag waa u qoondayn garaynay, lacagna waxaan la kaashanaynaa saaxiibada aan leenahay.
Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Xildhibaanka ma ku saxan yahay hadalka mise meel kaluu la aaday? Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb. Dhinaca kale, gabagabadii saaxiibayaal, Jabuutaawi oo yacni ah nin ganacsade ah islamarkaana caan ka ah dhulka Soomaalida, si gaara SSC Khaatumo dhulkeeda, ayaa waxaa ku dhacday dhacdo isaga oo ku lumay xajka oo uu hadda ku sugan yahay. Jabuutaawi ayaa waxa uu ka sheekaynayaa yacni qaab la yaab leh oo u lumay iyo qiso uu la kulmay intii yacni uu lunsanaa. Maxay ahaayeen dadkii uu la kulmay? Sidee ayuu kusoo dhex galay ugu dambeyn dadkiisii? Isaga ayaa inoo sharaxaya, waana kusoo gabagabaynaynaa. Aragtidaada kadhiba gabagabada, fariintana meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir.
Dadku dadkayga inay ahayn baan dareema. Anoo aamusan oo cidna waxba u sheegin baan soo baxay.
Dee waan ishabeeyey. Sidii matana taa wii aamus. Wali ninkii baa mustaajirka, maxaa khaldan? Ninkuu baa si fiican isku eegay, mise waa nin weyn mise waa nin yar? Oday yaroo gaambo.
Waa soo baxday.
Laakiin intaas isku mid may. War waa seexday oo reer baa cabaar iskaga deganaa. Hadhaba waxaan arkay in koonfur loo badan yahay. Aniga lafteeda xaggana way iga xigeen, xaggana way iga xigeen, xagga dambe mogta. Asna siri waxbaa kaa khaldan, meeshaan iska jiifo, waa iska sii jiifo. Markii dambaan aduu dadkii isku habaystay, dadkii waan isku habaystay, dadku dadkayga inay ahayn baan dareemay. Anoo aamusan oo cidna waxba u sheegin baan soo baxay. Dee waan ishabeeyey.
Intaa soo gashay.
Nin weyn baan halkaa soo galay, baabagidahayg baa soo fadhiyay.